Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka hadlay xaalad amni darro oo ka jirta wadooyinka xiriirsan magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, iyagoo sidoo kale ka warbixiyey burbur la sheegay in wadadaasi uu ka muuqdo. Waryaheena magaalada Jowhar, Xamdi Dhool, ayaa warbixintan argalka halkaasi uga soo dirtay.
Waxaa dhibaatooyin kala duwan ay ka jirtaa wadada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho, haddii ay ahaan lahayd amniga iyo weliba burburka ka muuqda wadada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho. Waxaana dhibaatooyin ku qaba shacabka isticmaala wadadani. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka duulaya cabashada shacabka ee ku aadan lacagaha baadka ee looga qaado wadada ayaa waxa ay sheegeen in halkaasi laga qaaday isbaarooyinkii yaalay. Afhayeenka gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdinaasir Maxamuud Cali, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda wadada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho, waxaana uu sheegay in hadda xaaladda wadada ay tahay mid wanaagsan, islamarkaana uu wadada ka muuqdo burbur xoogan.
Sidaa la socotidba, wadada Jowhar iyo Balcad dhibaato xoogan oo ka jirto. Ka maamul ahaan runtii waan qiraynaa oo arrin u baahan in laga wada shaqeeyo oo xoog la wada saaro. Maalmahana runtii caqabad saa u weyn oo ballaaran hadda kama jirto, marka laga soo tago wadada go'doon ah oo qaarkoodna biyo ay gooyeen, qaarkoodna cabsi, maxaan ku dhahaa, dadka ay ka qabaan looga go'ay. Mana la dhihi karo runtii way wada go'an tahay wadada. Waxaa mara qaar ka tirsan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kuwa maamulka gobolkaba. Iska culeys guud wuu jiraa, kooxahan argagixisada culeys badan waynu ku hayaan, laakiin waanu la tacaalaynaa oo isma dhiibayno inta aan rafan karno oo aan iska xoogga saari karno sidii loogu xureyn lahaa insha Allah. Maamulka siyaasad cadaa kaga degsan, ka maamul ahaan iyo ka dowlad goboleed ahaanba waxaanu rajaynaynaa insha Allah in dhowaan lasoo afjari doono waddadaas ay noqon doonto sida ahayd 2 sano ka hor iyo 3 sano ka hor insha Allah. Mar waliba culeys wuu jirayaa runtii. Waxaan laakiin qirayaa in aysan jirin ciidamada ku heeba dowladda, maxaan ku dhahaa, federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle inaysan wax dhibaataa shacabka aysan u geysan. Sidaa la socotidba, gudoomiyaha gobolka wuxuu aad ugu kuurgalay uu waqti badan ku bixiyey sidii isbaarooyinka tirada badan iyo loo qaadi lahaa, maxaan ku dhahaa, dadka shacabka meelaha lagu dhibaateeyo. Waddadana safe lagu maraa marka laga hadlaayo isbaarooyinka iyo lacagihii baada ahaa oo laga qaadi jiray. Marka laga soo tago meelo cayiman oo maamulku uu canshuur ku qaado, uu ku hubiyo gaadiidka ee gobolka soo maraya marka laga reebo, ma jirto meel kale oo lagu joojin kara gaariga u socda Jowhar iyo waddada isku xirta. Wixii haddee aanan dowlad ahayna runtii waa dhibaato kale nagu wada hayaan oo shacab iyo dowladba inaan la wada dagaalano, aan xogtoodii ka helno shacabka si aan, maxaan ku dhahaa, ula tacaalno oo aan usoo qabanno ama maamulka uu tilaab ugu qaado. Waxaa looga baahan yahay maamulka iyo shacabka inay ka wada shaqeeyaan. Qof aanan dowlad ahayn oo wadada ku jirana runtii waa la garan karaa inuusan ahayn wax maamulka ay raali ka yihiin, laakiin tuugeysi iyo mid Ilaahay subxaana watacaala ka furtay oo wadada iyo dadka inuu dhibaateeyo ugu soo talagalay. Ilma dhowrtay tiraahdaa, laakiin waxaan isku dayaynaa inta karaankanaga ah haddaan helno xog ku aadan goob lagu sugan yahay oo qof shacaba lagu dhibaateeyo, waxaan diyaar u nahay in ka jawaabaan. Si gaarana waxaa isaga xil saaray ciidan boliis waxaa jiro u diyaarsan inay u gurmadaan dadka shacabka meel walbo lagu arko qof dhibaateynaya shacab iyo, maxaan ku dhahaa, iyo dadka kaleba, in si degdega looga jawaabo, gacantana lagu soo qabto.
Dhanka kale, afhayeenka gobolka ayaa waxa uu ka hadlay kulamo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe uu la qaadanayay guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo wasaaradda dastuurka oo maalmihii u dambeeyey Jowhar u joogay arrimo ku aadan dib u eegista dastuurka.
Sidaa ka warqabteed, maalmaha waxaa martay inoo ahaa guddi ka socda wasaaradda dastuurka iyo guddiyada madaxa bannaan. Run ahaantii waxayna wadeen nuqul ka mid a dastuurka oo la rabay in la qiimeeyo aragtida iyo, maxaan ku dhahaa, fikirka ay ka qabaan reer Hirshabeelle, gaar ahaan reer Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyahana waxay isla qaadaan dhigeen sidii ugu macquulsan oo dastuurka loo u noqon lahaa dastuur hagaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ay wada aaminsan tahay laguna dhaqi karo. Sidoo kale gudoomiyaha talada iskuma koobine, wuxuu la kulmiyey, uu shir, maxaan ku dhahaa, isugu yeeray guddoonka maamulka gobolka, gudoomiyaasha degmooyinka iyo ururada bulshada ee ka shaqeeya maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Si wada jir ayay isku wada arkeen, waxaana laga dooday qodobadii dastuurka. Runtii talooyin badan oo lagu wadaagay oo waxaan rajeynayaa insha Allah in wixii fikira ay ku kordhiyeen reer Shabeellaha Dhexena meel gaara ay ku noodgareysteen guddigii ka socday dowladda dhexe. Dowladda dhexe inta ay wadayna annaguna aan ka faa'iidaysanayo, aan cilmi kala kororsanay insha Allah. Waxaan rajeynayaa in laga faa'iidaystay khibraddii reer Shabeellaha Dhexe oo weligoodba Dowlad ku nool ahaa. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe maalmahanba wuxuu waday la kulanka dadka deegaanka iyo arrimaha bulshada iyo maamulkiisaba. Runtii maamulkana markii aan leeyahay ma ahan kaliya kuwa gobolka iyo kuwa degmada Jowhar aan ku sugannahay. Gudoomiyaha maalmahanba wuxuu qaabilayay dhammaan tuulooyinka ay ka kooban tahay degmada Jowhar, gudoomiyaashooda iyo gudoomiye ku-xigeenadooda, oday dhaqameedyada iyo dadka nabadoonada tuulada ku sugan. Runtii waxaanu maamulku qorsheynayaa inuu daadajiyo nidaamka dowladnimada, uu xogta iyo informationka uu ka helo dadka deegaanka hoose, baahiyada ay qabaan iyo waxyaabaha ay ka cabanayaan iyo waxa la rabo, maxaan ku dhahaa, in lagu soo kordhiyo oo tuulada ay u baahan tahay.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.